Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel Puntland ayaa waxay si weyn u taageertaa macaamiisheeda, iyadoo abaalmarino kala duwan siisa kuwa ku guulaysta barnaamijyada Habeen Walba Hel Hadiyadda ee Ramadaanka oo ka socda warbaahinta SBC. Waxaa ka mid ah guulaystayaasha barnaamijka kana Ayaan Yuusuf Nuux oo degan degmada Dhudhub ee gobolka Karkaar. Salmo Faarax oo wakiil ka ah Ayaan Yuusuf Nuux ayaa kala wareegtay abaalmarinatana shirkadda Somtel. Hadiyadda ay heshay Ayaan oo ahayd mid qiimo leh ayaa si rasmi ah waxaa u guddoonsiiyey maamulka gobolka Karkaar shirkadda Somtel ee gobolka Karkaar, iyadoo lagu guddoonsiiyey carwada Shukri Collection ee hadiyadda ciidda. Maamulaha shirkadda Somtel ee gobolka Karkaar, Maxamed Axmed Siciid, ayaa ugu horreyn waxa uu ka warbixiyey guulaystaha barnaamijka Habeen Walba Hel Hadiyadda iyo abaalmarinta ay ku guulaysatay Ayaana.
Waxaa maantay oo bishu tahay 16-kii Maaj barnaamijka u taagannahay shirkadda Somtel ay macaamiisheeda ugu talagashay bisha Ramadaan oo la yidhaahdo Hel Hadiyad. Barnaamijkaas oo si toos uga baxa telefishinka SBC habeen walba, laguna tartansiiyo macaamiisha isticmaala shirkadda isgaarsiinta Somtel. Runtii barnaamijkaas waxaa ay shirkaddu guddoonsiisaa macaamiisheeda hadyado aada qaali u ah, sida smart TV, qasaalado, tallaagado, moobelo aada qaali u ah. Sidoo kale waxay shirkaddu ay siisaa macaamiisha guuleysatay qeybtood inay ciidsiiso. Sida maanta aragtaan, waxaanu soo kaxaynay Salmo oo wakiil uga ah Ayaan, gabar la yidhaahdo oo joogta magaalada Dhudhub, ku guuleysatay barnaamijka ciidsiinta oo ka qeyb ka ah barnaamijka Hel Hadiyad. Runtii carwadaanaan keennay aadka u quruxda badan, dookheeda iyo waxay u baahan tahay ayay ka adeegatay. Sidaas ayayna maar shirkaddu ay u siisay barnaamijkii ay xaqa u yeelatay. Runtii macaamiisha guuleysatayna waa u hambalyeynayaa oo ayaanay ka mid tahay. Macaamiisha hadda rajeynaya inay maaragtay guuleystaanna waxaan u rajeynayaa nasiib wacan. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waa shirkadda keliya ee macaamiisheeda wax dib ugu celisa. Bil kasta iyo asbuuc kasta iyo maalin walbana sidaas ayay u bixinaysaa hadiyado aada qaali u ah. Runtii waxaad ogtihiin inay tahay shirkaddu shirkadda ugu jaban dhanka adeegyada uguna tayada sareysa ee Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsanahay anoo ah maamulihii shirkadda Somtel ee gobolka Karkaar inaan maantay guddoonsiiyo hadyadan ciidsiinta ah macaamiil ka mid a macaamiishayda sharafta leh oo runtii ka soo galay maantay barnaamijka gobolka Karkaar. Haddana Salmo ayaa la wareegeysa barnaamijkeedii iyo cadiinteedii iyo hadyadeedii oo ah hadyad runtii aada usoo dhaweystay kuna faraxsan maadaama la galayo maalmihii iidda. Salmo, soo dhawow.
Salmo Faarax oo wakiil ka ah Ayaan Yuusuf Nuux ayaa u mahad celisay maamulka shirkadda Somtel, iyadoo sheegtay in ay ku faraxsan tahay abaalmarinta ay guddoontay Ayaana.
Waxaa xalkan wakiil uga ahay habeertay Ayaan Yuusuf Nuux oo joogta degmada Dhudhub oo ku guuleysatay barnaamijka Hel Hadiyad oo loogu talagalay barnaamijka Ramadaanka, iyada oo ku guuleysatay iidsiin. Waxaana u hambalyeynayaa shirkadda Somtel oo markasta u heegan inay u shaqeyso bulshadeeda, waxna ku celisa isticmaala adeega Somtel. Waxaana rajeynayaa insha Allah inaan ku guuleysto barnaamijkan iyo barnaamij kale oo ka qurux badan.
Shukri Yaasiin Maxamed, malkiilaha carwada Shukri Collection oo ah goobta laga qaaday hadiyadda ay shirkaddu bixisay, ayaa waxay sheegtay in Somtel ay sidaan u abaalmariso macaamiisha oo ay bulshada wax ku celiso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaa iigu yimi madaxdii Somtel oo Maxamed hogaaminayo, gabar ku guuleysatay hadiyaddii hal hadiyad oobaa igu yimi Shukri Collection. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Barnaamijku wuxuu ku socdaa SBC, aniguna waanba la socday. Waxaan marka ugu mahad celinayaa sida ay dadkooda u siinayaaniin oo wixii soo galay ugu celinayaaniin. Aniguna aad baan u soo dhoweeyey. Waxaana ku soo dhoweynayaa carwadan oo ah 2 sano jirsatay oo la yidhaahdo Shukri Collection. Somtel lagu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Shaqada aad u haysaan waddankana waa mid lagu kifaaxay oo la arkay oo la wada galay, insha Allah, waana inay sii socotaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.